Bacda hadihi taxiya, caawa waxaa wax weyn noo ah inaynu ka soo wada qayb galno buug ka mida buugtayna horey isugu naqaanay madashan akhriska ee Maskaxmaal isugu iman jirnay, inagoo dhegaysanayna buug ka mida buugaga ay qoreen qoraayaasha Somaliland. Runtii waa wax weyn in waqti yar oo kooban aynu kusoo helno aqoon iyo khibrad uu lumiye qof waqti badan aynu kusoo galay, inaynu 45 daqiiqa aynu ku helnaa. Runtii waa wax weyn. Sidoo kale waxa wax weeyaan inaynu helno maanta inay wax inoo sheegaan labo aynu oran karno laba macallin, inay maanta inoo soo doonaan buug u baahnaa inaynu u helno macallin inay soo jeediso. Maxaa yeele buugga ciwaankiisu wuxuu inoo noqon doonaa "Dad yahow wax ma isku sheegnaa". In wax la isku sheegana cidda ugu qiimo badan waa inuu macallin wax sheego. Marka waxaynu aad ugu faraxsanahay buugga wax ma isku sheegnaaye inay noo sheegayaan laba macallin. Waa munaasabad runtii sideeda iskugu habboon. Intaa dabadeed waxaan soo gudageli doonaa barnaamijkeena aynu isugu nimid oo ilaa inaynu wax iskaga sheegno buugga "Dad yahow waxaynu isku sheegno". Buuggeena "Dad yahow waxaynu isku sheegnayo", qoraaga iyo waxa uu ka hadlaya tarjashigiisa waxayna siin doona kulley walaalaha aynu maanta martida u nahay, Maxamed Faarax Kibaar iyo Cabdilaahi Xuseen Caafiye Cismaan, oo labaduba inoo daadihin doona barnaamijkeena ku saabsan inaynu buugga wax ka sheegno. Intayna buugga u gelin markaa waxaan idinka sheego labadan aqoonyahan hortiina fadhiya ama labadan macallin. Waxaa ku horeyn doona qaybta koobaad waxaa inoo daadihin doona Maxamed Faarax Kibaar. Maxamed Faarax Kibaar magaciisa labadan Yaxye Faarax Kibaar, Kibaarna waa la yidhaha. Saddexdaa magacba waxay noo noqon doonaa Maxamed. Maxamed Faarax Kibaar dugsigiisa hoose wuxuu ka bilaabay dugsiga hoose ee Alasa Secondary School. Dugsigiisa dhexe wuxuu ku qaatay isla Alasa, dugsigiisa sarena wuxuu kusoo qaatay dugsiga sare ee Alasa. Waa qof aad u nasiib badan, maxaa yeelay dugsi keliya aqoontiisii oo dhanba Ilaahay ugu dhamaystiray. Dabadeed Maxamed Faarax Kibaar jaamacad buu bilaabay. Ilaahay wuxuu nasiib labaad ugu sii daray inuu jaamacadda meel labaad u doono halkii uu ku dhashay, jaamacadda Camuud ka galo. Maxamed Faarax Kibaar wuxuu qaatay kulliyadda waxbarashada. Imika waa macallin wax ka dhiga dugsiga sare waa Bari Secondary School. Intaas waa introduction guud Maxamed Faarax Kibaar. Waxyaabaha ku wanaagsan yahayna aad bay u badan yihiin. Way ugu muhiimsan tahay inuu Maxamed Faarax Kibaar yahay saaxiib fiican. Taariikhda intaas leeg si fudud isugu sheegi karna waxay ka saaciday Maxamed Faarax Kibaar wuxuu labaadka iyo qofka isku kalaas noqonay ilaa jaamacadda inaan kasoo dhabaxnay, mar keliya isku kulliyad baan kasoo dhabaxnay. Waxaan odhan karaa Maxamed Faarax Kibaar waxaa qofkan 14 sano saaxiib ahay. Intaa wixii kasii dambeeya waxaynu kusoo wareejin doonaa qaybteena hore Maxamed Faarax Kibaar oo inoo daadiyey barnaamijkeena buuggeena odhanaya "Dad iyo wax la isku sheegay".
Lagu soo bandhigayo buuggii u dambeeyey sanadkan 2011. Runtii madasha Maskaxmaal waa madal u taagan in dhalinyarta ama bulshada ku nool magaaladeena Boorama ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay akhriyeen ee bulshada faa'iidada u leh. Madasha sidaad la socotaan, sanad bil walba bilowgeeda jimcaha ugu horeeya waxaa lagu soo bandhigaa buug, taasoo fursad loo siiyo qofkii markaasi jaanis u helaa, iyadoo ay jiraan markaa dad badan oo soo abalaagareeya, criteriana loo eego. Madasha Maskaxmaal, sidaad la socotaan, waa dhiirigeliye ama waa dhalinyar u taagan dhiirigelinta akhriska. Akhriskuna waxa weeyaan waxa aqoonta ugu muhiimsan.
Cabdilaahi Xuseen Caafiye imika waa xubin ka tirsan SAYS, sidoo kale waa xubin ka tirsan IT Group, sidoo kale waa guddoomiyaha madasha akhriska Maskaxmaal in caawa martida u nahay. Labadaas daadihiye ayaynu kusoo dhaweyn doonaa iyo barnaamijkeenii buuggeenii ahaa "Dad yahow waxaynu isku sheegnay". Kusoo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والخلفاء الراشدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام ألا هي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، waxaan mahadda lagu soo jeedinayaa bahda madasha Maskaxmaal iyo kasoo qaybgalayaasha waqtigoogii soo horay. Marka haddaan idiin soo hormariyo buugga caawa lagu soo dhigo, waxaa la dhahdaa "Dad iyo Waxaa Isku Sheegno". Marka buugga "Dad iyo Waxaa Isku Sheegno" kelmadan waxaa la moodaa inayna sidii buugu dhignayna sidii erey suugaaneed hawliga baa la moodaa, laakiin "Dad iyo Waxaa Isku Sheegno" kelmadan waxaa la isku sheegaya waa maxay? Baa maskaxdiina ka buuxi doonta. Markuu buuggaasi dhammaado, su'aalo badan baa buugga maxaa laydinka weydiin doonaa. Su'aalahaas ma aha kuwo halkan jawaabtooda laga jawaabayo, laakiin dadku way qaadan doonaan. Nacam, su'aalaha nacam way qaadan doonaanoo waa su'aalo aan u baahnayn in halkan laga jawaabi karo oo way qaadan doonaan. Marka buugga siduu Sharmaarka idiin soo sheegay haddaan bilowno qaybta hore, qayb qayb baanu kala qaadana. Qaybta hore idiin soo jeedina waxaa ka mid ah waa 19 cutub uu kuga qoran yahay, sideed baan idiin soo jeedinaya iyagoo qaaqaabada intii conceptkooda. Intaan idiin soo jeedinaya waxaa ka mid ah in yaroo ninka taariikhdiisa, doctorka Doctor Saleebaan Axmed Wara taariikhdiisa. Qodobka labaad maxaa lena Inoo soo jeedi doona haddaan kasii wado noo bilaabo Doctor Saleeman Axmed Walhad waxaa Doctor of Philosophy and Business Administration ku haystaa, wuxuuna ka shaqeeyaa maxaa bangiyada isku tega Islamic Bank, wuxuuna head ka yahay Baxrayn qaybtiisa ku taala. Wuxuu ahaa maxaa Doctor Saleeman Axmed Walhad boardkii jaamacadda ama dadkii asaasay kamid ah buu ahaa, fikradda keenay meesha ayuu qoray. Markaa taariikhdiisu taada ku dhan tahay. Waxaa kala dambeeyay halkan iga soo wadana Cabdillahi Xuseen Cadde.
Sheegno markaa si kala qaaliya ayaan hadana isku weydaarsanayna buuggan. Qodobka waxaa hordhaca wuxuu ka hadlayaa saddex qodob.